Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana wataala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani Allah soo galaashin ku hadlan awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo jooga, maxaa kuu muuqanaya, xaggee la xoreeyey, xaggee madax bannaan, xaggee nabaddu taallaa. 14 goobood oo Soomaaliya ka tirsan ayaa colaadi ka socotaa. 14 goobood oo Soomaaliya ka tirsan ayaa laysku dilayaa. Waa la kala oqoon waayey waxa wiil Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha isaga xiran yihiin. Waa la kala oqoon waayey waxa wiil Soomaaliyeed ooyaya. Waa la kala aqoon waayey goobta dagaalku ka socdo. Waa la kala aqoon waayey rag iyo dumar waxa ooyaya. Waa la kala aqoon waayey wax loo qaadaya heesta ciidankaygo bar waad haysateen, ciidankayg kuwaas kuwa gaardinaye dhulka sow anigu malihi. Waa la wada heesayaa. Madaxweynuhu xaalkiisa waa barambar. Gabadhiisa waxaa loo diray Masar, Fiqigii la socotaa. Wiilkiisa Cali Balcad oo la socdaa xaggaa loo diray. Wiilkiisa iyo gabadhiisu waa arrimaha dibadda, xaasaskiisu waa diyuuradaha iyo taasmasaalaha, asagu waa goofleyda Muqdisho iyo barakiciyaha dadka. Dastuurkii waa la laalay. Nuqda saaqina. Dalku doorasho qof iyo codow galayaa, waa gartay. Dalku waa 4.5, waa gartay. Xildhibaanadu waa 275. Kow waa 275. Xildhibaanadu waa 275. Dalkuna waa qof iyo cod. Okay, aniga Habargidiraan ahay, cayraan ahay, 500 kilomitiraan degaa, Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanaan degaa. Waa example. Saddex xildhibaanaan leeyahay. Hal tuulanimaan haysana saddex xildhibaanuu leeyahay. Qof iyo cod hadday noqoto, Habar Gidiraan ahay, waaba kuu soo koobayaa. Magaalada Muqdisho 1 milyanoo qof Habargidiraan la imid. 1 milyanoo qof oo Muqdisho joogta hal xildhibaan kuma helayo. 100 xildhibaan oo Adaris iyo Somaliland iyo ka yimid Eyl iyo ka yimid Laascaano iyo Etoobiya ka yimidna, 100 xildhibaana Muqdisho lagu dhex doorana. Wacaysle maa doorana, Caligaaf maa doorana. Adigoo Sacada iyo adigoo Saleebaana iyo adigoo Saruura iyo adigoo Dudublaa iyo adigoo Cayra, 1 milyan oo qof oo canshuur bixiyayaala oon hal cod lahayn, oon hal xildhibaan lahayn, oo hal wakiil oo aqal saraa lahayn, iyo oday Arabsiye ka yimid oo Cabdi Xaashi la yidhaahdo, iyo ra'iisul wasaare Jigjiga ka yimid, iyo oday Xudur jooga oo Axmed Aadan Madoobe la yidhaahdo, wax ay isku haystaanna ay tahay dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga iyo dhiiggaaga, oo nin hal magaalo xoraysan kara aan lagu arkin. Qof iyo codka ay ku ansixinayaan ee aniga aan ii siyaadinaynin, meeqa qof ayaa xildhibaanka dooran karta? 50,000 oo qof ayaa hal xildhibaan dooran karta. Very good. Anigu Habargidro Cayr waxaan ku qanacsanahay xildhibaanka tirada dooranaysa meeqa way? 50,000. Haddii Cayr oo 50,000 noqdo, hal xildhibaanaan qaadana, raalliyan ahay. Haddii Cayr uu 500,000 noqdana, 10 xildhibaanaan qaadana. Haddii Cayr uu 1 milyan noqdana, 20 xildhibaanaan qaadana. Sababta oo ah Gobsan iyo Maareeye inay Somalilandna 40 xildhibaan ka qaataan, Muqdishona ay 40 xildhibaan ka qaataan, wax canshuura ay bixinayana aan la arag, power sharingkana lagu qaybsado. Sidaa awgeed saddexda xildhibaan ee ninka Habargidir uu helayo muxuu ku helay? Ciidanka ka dhimanaya miyuu ku helay? Ma wuxuu ku qaadanayaa canshuurta uu bixiyo? Ma wuxuu ku qaadanayaa jabhadda USC iyo in niman Hawiyaa oo Abgaal yiraa ay madaxweyne noqdaan, dhimashadii aan u dhimanay, Shabaabka dagaalka aan la galnay, deegaankanaga iyo tiradiisa, maamul goboleedka Galmudug, Muqdisho canshuurtaan ku bixinno, Bakaaraha aan leeno, maxaan ku qaadanaa saddexda xildhibaan?
Maxaa igu ziyaada saddexda xildhibaan? Ninka Majeerteenka ee Boosaaso iyo Garowe haysta, xildhibaanka uu soo xusho iyo xildhibaanka aniga aan soo xulo iyo xildhibaanka Bashiir Goobe iyo ay soo xulaan Cabdi odagaan Cabdi Xali adigu leeyahay aqalka saraa, Cabdi Xaashi, xildhibaanka ay soo xulaan iyo Maareeye isku xuquuqaan nahay, isku codna waan nahay, dowladdan isku siyaan u qaybsanaa. Cadaaladda noocaasa yay cadaalad u tahay? Aniga miyay cadaalad ii tahay? Waxaan doonayaa tirada dadkayga Muqdisho jooga, tirada dadkayga Hiiraan jooga inaan uga badbaado, ayna noqoto tirada xildhibaanada Soomaaliya qof iyo codka noqonaya in la yidhaahdo 50,000 oo qof waa hal xildhibaan, 100,000 oo qof waa hal xildhibaan in la dhaho. Magaalada Muqdisho aniga iyo Reexamar Weyne iyo ninka Isaaqa oo Hargeysa ka yimid iyo ninka Jigjigay Arabsiye ka yimid iyo ninka Abaasguul, midkii degan degan oo xildhibaan ku leh inuu cod yeesho. Aniga ma diidani ninka Abaasguul iyo ninka kale ka yimid Jigjiga iyo ninka Isaaq inay Muqdisho xorriyad ugu noolaadaan, minoritygooda ay ku noolaadaan, sida aan minority uga ahay Somaliland. Anigoo Hawiyaa oo Habargidira oo Cayra oo ree Ayaanlaa oo Faqashiniya, Hargeysa waxaan ka ahay minority hal xildhibaan ku leh oo haddana leh wasiir ku-xigeen. Anigoo Habargidira oo Laandheeraa oo u dhintay oo USC oo canshuur bixiyaa oo Bakaaraha guddoomiye ka ah oo dalka u dhinta oo deegaankayga difaacday oo dhulka Xasan Sheekh Maxamuud wiilasheedii ku dhimanayaanna, dowladdii waxaan ka ahay wasiir ku-xigeen ka korontada ee wasiiru dowlaha weliba oo xilkii laiga sii qaaday. Hargeysa na wasiir ku-xigeenaan ka ahay, Muqdishona wasiir ku-xigeenaan ka ahay. Imagine, imagine. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii dadkii lambar 4 soo istaajiyey. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Etoobiya indhaha ka bixiyey. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Jenaraal Ciidii difaacay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii UNOSOM la dagaalay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa xadkii xawaara ninkii dhigay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Amxaare indhaha ka baxshay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninka 275 saxiixay xildhibaana inuu qaato. Xisaab xumada, fahma darrada dowladeed ee nagu dhacday middaa waay. In Faqashina wasiir ku-xigeenka helna Somaliland oo Hawiye matalaya iyo Habardiis iyo Cayr, Cayrna uu wasiir ku-xigeen ka helo. Wasiir ku-xigeenka magaciisa korontada BECO iyo shirkadda Hormuud, biyaha iyo korontada labada waxaa iskale shirkad baradada. Ninka waxaasu ku dhaceen ciddiisu ma dareensana waxa ku dhacay. Mid Cayraha soo qoray Faqashini oo Hawiye matala oo Ayaanlaa oo Cayr matala oo Habargidir matalo Hawiyaha Somaliland wasiir ku-xigeen in laga siiyo nama qabato. Very stupid man, very stupid man. Isla ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yahay. Very stupid man. Aniga Hargeysa maan u dhintay? Hargeysa maan canshuur bixiyaha koowaad ka ah? Hargeysa miyaan ka ahay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, difaacaha koowaad oo Shabaab la dagaala Hargeysa? Markii wixii la isiiyo minority aan ku ahay. Muqdisho waa in Maareeya, Cabdi Xaashi, Gobsan, Saalax waa inay ka noqdaan wasiir ku-xigeen. Hal xabaa waa inaa siiyaa, waa inaan anigu noqdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa in ninka la leeyahay Diyaana kursiga uu ku fadhiyo oo taliyaha booliiska Soomaaliya waa inaan anigu qaataa, waa inuu ku-xigeen ii noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalo oon madaxweyne ka dhigay, nambarka talada iyo waxa ku xiga oo dhan waa inaan aniga qaataa.
Laakiin madaxweyne anaa noqonaya, safiir anaa noqonaya, Isaaq meeshaanaa siinaya, cod ma lihid, Galmudug ma dooran kartid, maamulkaagu waa barales, horey gadaal uma soco kartid, qof iyo codaa loo baxow hayaa, saddex xildhibaanna ma dhaafaysid. Muqdishona meeqaa lagu dooranayaa? 100 xildhibaan oo adares iyo Somaliland iyo ka yimid meel kale, Etoobiya, 130, 140 aa lagu dooranaa. Oo 140-kaas waxaa lagu dooranaa degmada Kaaraan. 140 xildhibaan codka lagu dooranayo xaggee Abgaal ka keena, xaggee Wacaysle ka keena? Beled iyo baadiyo ma deganay, meel kama muuqdeen. Aniga maal isira, aniga miyaa waxayga cod gacantaaga oo habar afka taagtay islaamash mashxarada iga qaadaysaa? Walaalayaal, aan si dhaba u xisaabtanno, sida bini aadamku u fikirin aan u fikirno. Dalkan farahu ka baxay, waa fogaaday, ciyaartu hadday macaanaatay. Weliba golaha ammaanka Etoobiya ka saaray, very good, waa fiican tahay. Etoobiya annaka waana fahm weysay. War Etoobiya annaka Habargedira hubna sii. Etoobiya, Abiy Axmedow, annaka Habargediraa nala yiraa hubna sii. Geeska annakaa u jirna cayra, Oromada annakaa garab siinay, baabuurtanada Baydhabo Xuseen Ciidi annaku nagu weynaa tiri, annaka cayra oo Baydhabaan ku baabaanay, annakaa gudbi jirnay Oromada, maysa waan sii jirnay abaal. Annakaa Oromo kule, Daarood Oromo abaal kuma lahan, Abgaal Oromo abaal kuma lahan, Raxweyn Oromo abaal kuma lahan. Annaka Habargedira abaal kule, cayraan u horreeyey, garoonka dabaraan ka soo dejin jirnay, waa ogta ninkii Habare Jiyo Hebel Hebel Yuusuf ahaa oo Allah u naxariisto waa dhow dama jiray. Ha, Oromo abaalaan ku leenahay, Eritrea ka keeni jirnay. Hubka nasii, anninkaas ka dhicin, shaabshuutarada nasii. Ha, kuwa cayrka doonan lahay doonta hubka. Dalkan waa la isdilaa, beerkaa la iskala baxaa, dumar iyo ragba waa la isbeelaqaysanayaa. Dacawalay meel yidhaha arkay. Saacad waxaad arkaysaa kuwa ogaadanoo maryaysita iyo digsi, saacadda waxaa arkaa kuwa Isaaqoo meyd kor taagan. Waa la isku dhaantaynaa, waa la isdilaa. Itoobiyana hubkay u badinaysaa, meel buu ka dhacaa dalkan. Ma jirto xisaabta aan ku dhaqmayna annaka Habargeerta, qof ku dhaqmaa male. Nin odaya oo sacada oo macallina oo 80 jira ayaa xaafadda Madiino lagu haystaa, wuxuu maqan yahay muddo bil ku dhow. Ji wax dhahaya male, waa reer Jalaf, hal qof oo hadlaya male. Wiilka xildhibaanka u ah oo kursiga reer Jalaf ku fadhiya oo Caga Weyne la yidhaahdo ma dareensana kursiga uu ku fadhiyo kursigii Jenaraal Caydiid hadduu xildhibaan noqon lahaa uu qaadan lahaa inuu yahay. Ma dareensana kursiga uu ku fadhiyo 50 baabuuro tiknika oo suugag iyo shirkayaal ku jira inuu yahay. Ma dareensana ninka odaga oo maqan, Oda Cabdi, Oda Cabdi Madiino daad kama qaadin, dabayshii qoomacaadna ma qaadin, baddana kuma dhicin, yaxaas ma dafin. Gabar yaroo 20 jir oo qol lagu xaraysta ma ahan. Waa oday 80 jira, waa oday da'ah. Yaa qaaday? Xaggee jiraa? Ikraan Tahliil ma ka miisaan yaraaday? Waa 80 jir, 80 ilmaa dhalay oo 80 kala dhaleen, intaasoo sargaali reer Jalaf leeyihiin. Ji ma leh. Maydaan rujinaa, mayd middaa Caydiid kaliyaa ku jiri, maydaan rujinaa, ma kacayaan xataa male. War Ikraan Tahliil waa la waayey, baroordiiqdeeda hooyadeed qaali Guhaad waa laga joogi waayey. Ninkaan maa laga hadlo? Qabiilka noocaas u dhintay, xisaabtiisu noocaas tahay, kuwa naaga ah oo qabiilkaas ka dhashaa aniga ila marmaa jo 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 jo. In qabiilka Hargeysana wasiir ku-xigeen laga siiyey, soo Muqdishona wasiir ku-xigeen laga siiyey, ee 500,000 oo wiil ka dhimatay, ee suuqa Bakaaraha 75% dhaqaalaha yaalla oo la cashuuraha iskale oo dowladdu ku nooshahay oo waxba aan dareensanayn, qabiilka 10,000 oo qof laga barakiciyey oo iskoolaadkoodii la barakicinayo, Wacayse la dejinayo, ee Xamarweyne laga kicinayo, Wacayse la dejinayo, ee xeelka laga qaadayo, ee meel kasta laga qaadayo, ee weli Xasan u doodayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Xasan khaa'in waaye, tala xun. Ilaahay baa jilbaha nooga tumaya. Ilaahaygaasaa mahadle, Ilaahay baa mahadle irid kasta ka soo xiray. Ilaahay baa mahadle qalbigiisa xun ee madow ku qabtay. Ilaahay baa mahadle Habargedirta maanta nool ee uu sixray, ee uu dullaystay, oo uu beerka ka tumay, oo dumarka ka dhigay dhadiga, dhadiga uu ka dhigay. Ilaahay baa idinku dhaashay. Siday ku dhici kartaa muddo bila 80 jir macallina oo Muqdisho reer Jalaf ninka ugu caansan ka mida in xaafadda Madiina dhexdeeda asoo lugeyna la waayo, oo guri goobay, gurigii maarata, guri maarata lele, gabar la masaafaysta maaha.
Hal qof oo xataa public in laga sheego waa laga xishoonaa. CID da ninkii joogay oo doodi shaha oo habarta ayaa la cayr dhashay waa diiday xataa inuu u baaro. Waxaan codsanayaa wiilka ree Ayaanle Cayr ee hadda CID da la keenay, ninkaas baaritaankiisa hadda dejiyo. Fadlan dedeji wiilka Cayr. Waa Cayran maqlay, ciduu ku yama aqaan. Ninka Habargidir la keenay CID da, ninkaas baaritaankiisa hadda dejiyo. Waa qabiil dhan magaalo si loogu noolaado ay ku adagtay Habargidirtu. Dhaqan magaalo ma yaqaanaan. Haddaa warsid ku reer Jalafka waxay u haystaan inay wax fiican samaynayaan. In la hadlo oo qaab magaalo loo hadlo way dhibsanayaan. War qofka marka uu dhintana waa la duugaa, 500 qof waa lagu raaci karaa. Markii uu raqdiisii maqan tahay iyo ruuxdiisana waa la goobaa, waa loo balanbalaa, waa la raadiyaa. Ma dhumin, guriga goobaye, waa oday, waa nabadoon, waa waaye arag. Intaasoo bilaa lalaaya laba shibir iskama warsan, laba xildhibaan iskama imaan. Intaan meyd bariga ah waxa ku dhacay wax yar maahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa meydkaas inaan balkululeeyon, kiciyoon, gargaraaco. Walaalow, qof iyo cod iyo saddex xildhibaan iskuma kaana qabato. Walaalow, qof iyo cod degmooyinkii Muqdisho aan ku lahayn, degmadii Saleebaan iyo degmadii Saruuraan ku rabaa. Walaalow, waxa wax lagu helo waa canshuur bixin iyo tiro iyo difaac iyo maalinkay adag tahay in loo dhinto. Afartaas waxaan waxba waa ku waayey, waxna iigu ziyaadi maayaan. 275 qof iyo cod ah, haddana 4.5 ah, mil ay iska qabanayso iyo cid loo sheegi karo iyo ummad ogolaan karta. Isaaq ma ogola, waa goostay. Majeerteen ma ogola, waa confederation. Ogaadeen ma ogola, waa kuwaas masaajid ka soo hadlaya. Raxweyntoodiyaa haysata. Waxa la baabi'inayo oo walba aan ogolaano. 20-ka safar Abgaalo 10 qaato, 10 nasiiya. Gobolka Banaadirna 10-ka degmo 10 qaato, 10 nasiiya. Maaliyadda noo qeybiya, hubkan wargaadha aa geynaysaa noo qeybiya. Talada dalka kadib waa kaa yeelaa. 275 coda waaye. Haddii Ilaahay kureey waan tartamay, nin bana mar madaxweyne noqda aniga adinka, laakiin lix maraa naqdhay, anaa haysanaya, anaa inta ka dhacaya. Martida waa dilaysaa, dadka idan dhex jooga waa dilaysaa, maxkamadda waa igu dilaysaa, garsoorka waa iga ilaalinaysaa, dadkayga madax furasha qabsanaysaa. Kadibna waxaad ileedahay sidii aan kuu sii dayn lahaa iga aqbal. Keligaa aan ku canshuuraa, xildhibaanada saddex ma dhaafayaan. Keligaa aan ku canshuuraa 275 waaye, laakiin 50 xildhibaan oo Somaliland ka timid kaaran aan ku dooranaa. 50-kaas xildhibaan waa iga qaylo badan yihiin, waa isku codaan nahay. Waa inuu noqdaa xildhibaanka ka yimid Soomaaliya iyo Etoobiya meelaha xildhibaan sharafeedan ogola. Inuusan cod lahayn cod mayaaka. Waa inuu cod yeeshaa. Canshuur bixiyaha cod leh, dhiig bixiyaha cod leh, kan u dhintaa cod leh, maalinkay dhanaan tahay kan u dhiidhiya u soo baxaa cod leh. Maalinkii ay soo bixi waayeen Abgaal oo dhan, ninkii u soo baxay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo ninkii la dhihi jiray raggii ragga ahaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay, maalinkii Maa'ida Abgaal inta lagu weeraray qof dhaqaaqa la waayey, hal qof oo Abgaala oo dhaqaaqa la waayey, hal qof oo Abgaal oo bannaan baxa la waayey. Kuwii u soo baxay ee la xabadeeyey, ayakoo wax iska xabadeeyey, saaka Abgaal waa caayaan. Yuhuudnaa tihiin, maa naga haysiin, yuhuudnaa tihiin, maa gob maaha, waa loo yimi. Adigoo dhiban oo dhaqaaqi waayey oo hadli waayey oo isdifaaci waayey oo maydbarya oo meel ku jira, waran haddaan kugu difaaco iyo haddaan toorey kugu difaaco, baqadayda iyo orodkayga iyo barbariiqadkayga miyaad ka dhiganaysaa faan iyo digasho? Mise walaalkaygii maalinkaa ii hiiliyey, midkii madaxweyne u sharaxayo hartay Abgaal Warsan gelin, gurigu ka soo bixi waayey, gurigiisa hoteelkiisa dhexdiisa ku dhigtay. Caligeedi ma hadlayn, Odowa waa ku raaxaysanayay. Hadda maanta Xasan wado dhoocisha. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadda wixii ka dambeeya dantannada shakhsiyadeed iyo Habargidinaan ka fikirina, dantanada Habargidinaan wax walba ka hormarinayna, dantanada Habargidinaan ku xisaabtamayna. Sida Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal keliya u kobciyanteena u kobcinayna. Waxaan halkan ka cambaaraynaya, ka tacsiynayaa, lana hadlayaa qof kasta oo Habargidina. Dhalinyarada Habargidir waxaa lagu dilay meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, waxaa lagu dilay Ceel Dheer, Ceel Dheer waxaa lagu dilay, haddii Ilaahay ku roya, Xarardheere meel ka sokeeda. Intaba waxaa dilay Abgaala dilay, Xawaadlana waa dileen, dharka ka togtay. Nimankaanu cadow iskama dhiciyaan.
Shan qof oo dagaal dhacay oo ay Abgaal qabteen oo meyda oo qorya ay ka qaadeen ma arkaysid. Meel kondhomyo looga tegay gooday baaran. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego, walaalow, aan ku xisaabtanno dadkanaga iyo deegaankanaga, aan ku xisaabtanno waxa naga maqan, aan ku xisaabtanno waxa aan bixinno. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa 14 goobood oo caawa Soomaaliya dagaal ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud weli gabadhiisu Masar u dira, wiilkaasina Etoobiya u dira. Bahashu way macaan tahay, dadka dalkan degan ayaana lagu tartamayaa. Etoobiya haddii laga saaray ciidamadii, haddii Ilaahay kuudooyay nabad ilaalinta iyo waxaas, aadaan ugu faraxsanahay. Awalba nabad ma ilaalinayna, dalka inay dhibaataysan rabtay, laakiin hadda annakaan la shaqaysanayna, annakaan soo wadayna Itoobiyada, Muqdishoaan keenayna, annakoo Habargedina oo cayra oo weli shaqa u dheelinaan keenayna. Soo awalba imaada keenin iguma dilin. Markayga Ilaahu i gaarsii, Ilaahu i gaarsii, anoo fursad Etoobiya intuu helay soo horkaco weli shaqa ilahayo le Kaaraan ku tubta, Kaaraan ku tubta, say iigu tunteen, iigu dhibaateeyeen. Ninkii i dilay oo dadka iga dhibaateeyey oo Caligeedi ah, soo shahaada sharafka ninka qaadanaya maaha, soo ninka bishii 20,000 ka qaata meesha maaha. Waxaan rabaa marka wixii nala kufalay, wixii nala xaqiray, wixii dhibaato naloo geystay, Xasan waa noogu jiraa, ciidowna afka gelinayaaye. Isbeddelka aan fahamno dan waaye. Ninkii guulaystaana goba, Abgaalna ma qoraan, ha iscayn ama yascaynin. Artay Abgaal waxay isku dheganaadeen ama isku dheganaadeen, balse waxaan rabaa inaan dhaho adinkoo isku dhegan ama isku dheganaanine, aniga waxaan rabaa mustaqbalka inaan boollaysto, inaan madaxweynaha Soomaaliya qaato biayi dariiqna inaan u marno, biayi dariiq. Xasan dariiq kastoo u maray in dadka naga Habargeesi loo dhibaatay lahaa oo u maro. Ma jirto wax la yidhaha qof iyo cod, maxaa yeele 275 iyo 4.5 iyo qof iyo cod way iska hor imaanaysaa. Haddii la yidhaha culammadu waa ducaysanaya, doofaar ha loo qola, ma socone? Waaba culummo qoraan isaaraysa, doofaarna waa qola mis qabanaya. 275 ma noqon karaan xildhibaanadu, ee waxay noqon karaan tirada dadka Soomaaliyeed oo tirsan waa 15 milyan. Waxaa loo qiimiyey 15 milyan in 50kii qofba ama 100kii kuna qof ay hal xildhibaan yeelato. Meeqay noqonaysaa milyankii 10 xildhibaan? Meeqay noqonaysaa 150 xildhibaan? Okay, aniga cayra haddii 100kii kun oo hal xildhibaan yahay, haddaan 100,000 noqdo hal xildhibaanan qaadana, haddaan 300,000 noqdo saddex xildhibaanan qaadana. Haddii Gurceel keliya aan 300,000 ka soo saarto, oon Gurceel saddex ku qaato, oon Mataban laba ku qaato, oon Dhuusamareeb saddex ku qaato, oon ku qaato meel kale Xarardheere laba ku qaato, 10aan helaa. Adiga Sacada haddaad Gaalkacyo saddex ku qaadatid, ood Wasiil laba ku qaadatid, ood Galasoor hal ku qaadatid ama labo, ood ku qaadatid meeshii kale labo, oo adiga Saleebaana Boxdo iyo ku qaadatid laba iyo saddex iyo shan, 10aan helaysaa. Waa nagu filan yihin, waa naga badan yihiin. Yaan ugu daraynaynaa? Isaaqba waa ku qaataan Hargeyse, yaan ugu daraynaynaa? Ma jeertana tiradooda ku qaadanayaan. Bashiir Goobe iyo Faarax Cabduqaadirkan iyo haddii Gobson iyo Maareeye meeshii xildhibaan ku qaadan lahayna rabaa. Waa iga cod badan yihiin, waa iga qaylo badan yihiin, waa iga digdig badan yihiin, waxyaalka waa ila qaybsadaan. Sida Hargeysa la iga maamuusay anuu Habargidira wasiir ku-xigeen la iga siiyey, waa inaan dhahaa Somaliland Xamar joogto dhan hal wasiir ku-xigeen aan ogola. Maxaa yeelay dadka Somaliland ka socday Xamar yimaada very stupid people waay. Siyaad Barre waa la jireen, markii ugu dambeysay waa la jireen, Cabdullahi Yusuf waa la jireen, Farmaajo waa la jireen, cid kasta waa la jiraan. Baarasay xun waaye, dad Isaaq matala maahan, gob maahan, wasaq waay, wasaq waay. Haddana Xasan Sheekhay la jiraan. Sidaa awgeed maadaamay noo daran yihiin oo mar kasta mise annakaa xun oo Habargidir oo danaysa weyne, war Isaaqoo raalli ahada, markaan danaysan Allah na gaarsiiyo, laakiin mar kasta waxaan idinku maamuusaynaa maadaama hadda codkiinu aniga idilaayo, cadowgeennaa tihiin kuwa Xamar jooga, wasaqaadna tihiin. Weliba waxaad u codayseen been, waxaad u codayseen dastuurka naga in la burburiyo, waxaad u codayseen dalka inuu kala tago, waxaad u codayseen Somaliland iyo Jubbaland in la dhibaateeyo, waxaad u codayseen Puntland in la dhibaateeyo, waxaad u codayseen Galmudug inaysan la isku dooran, waxaad u codayseen dadka Muqdisho inaysan cod yeelan. Baaraseed wasaqaa tihiin. Sidaa awgeed dadkayga Habargeed waxaan rabaa inaan tuso, waa in la gaarsiiyo mar labaad dadkaas xunka wasaqda oo baarasaydka sida ay noo maamuuseen u maamuusaynaa. Habargedir Somaliland waxaa laga siiyey wasiir ku-xigeen. Isaaqa Muqdisho joogo waa in la siiyaa wasiir ku-xigeen. Xasan Sheekh Maxamuudka iyo ayaka wax isku shubanayana waa inaan ka shaqaynaa san jalbaha ugu falay. Dalkan faraw ka baxay, waana kala tegey. Gabadhaa ooyeysa, gurigaa la barakicinayo, wiilkaa gacanta taagayo, macawisleedaa dilaysa dadka shacaba, askarta Xasankaas maalaya hasha baktiday oo qofkii codka waa sidaas. Ilaahay baa ceebtiisa soo bannaan bixiyey. Afka u dhigto odagii haddii Ilaahay kuriya tabac maaha, waa Jamaal oo kule. Ta dambaa daran, war ta dambaa daran, hala diyaar garoobo, war ta dambaa daran, hala diyaar garoobo. War wallahi Soomaaliya, qof Soomaaliya Etoobiya la dagaala aan la arkin aan dareysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.